Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdiraxmaan Ciro, ee la garab taagan wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Israa'iil, muxuu yidhi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Inagu socon.
Maanta oo maalin taariikh weyn leh kuna yeelan doontaa dalka Somaliland, xukuumaddiisa iyo shacbigiisa. Maanta waxaa inoo yimi Somaliland oo la ictiraafay wasiirkii arrimaha dibadda ugu horreeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil aynu saaxiibka nahay, inuu noqdo wasiirkii arrimaha dibadda ee Somaliland.
Waayahay. Horta waxaynu leenahay waa guul, waa guul, waa guul. Sidaa la socotaan, dowladda dalka Israa'iil waa dowladdii ugu horreysay ee 1960kii aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, markaynu ku qaldannay dalka jaarkana lah ee masiibada. Haddana waxa weeyaan waa markii kale ugu horreeyey 2025 bishii Disembar 26keedii aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wasiirkan aad arkaysaan, waa wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladda dalka Israa'iil. Farxad ballaaran bay noo tahay maanta, maadaama uu yahay dalka ugu horreeyana aqoonsaday, maadaama ay yihiin dalkii ugu horreeyey wasiir arrimaha dibadeed ay booqasho rasmi ah ku yimaada Jamhuuriyadda Somaliland, iyo maanta oo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayada iskeeda u maamulanaysa, ee diyaaradahan aad arkaysaan ee ciidamada cirka ee dalka Israa'iil sidaa u gaalaabaxaya hawada Jamhuuriyadda Somaliland, ayagoo ogolaasho buuxa ka helay, maadaama wasiirkooda arrimaha dibadda booqasho rasmi uu ka helay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland gacmo furan ku soo dhoweysay, ciidanka cirka ee dalka Israa'iilna loo fasaxay inay damaashaadaan hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maxay ka wada hadleen? Bal u fiirsata, maxay ka waxyaala qaar oo aan la sheegaynin baa jira iyo waxyaala qaar oo bulshada loo soo bandhigayo, waayo cadow badan baynu leenahay, waayo sirta waddanka waa in la ilaaliyaa. Bal u fiirsada haddaba, sirta waddanka waa in la ilaaliyaa. Laakiinse waxaan halkan ka caddaynayaa nidaamka dowladnimo ee Somaliland inay horey u dhaqaaqday, oo weliba waxaynu ognahay waddamo badan wasiiradooda arrimaha dibadda uu ka mid yahay dalka Hindiya in dhowaan laga filayo inay ka soo degaan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka India. Haddaba ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ka nixi lahaydba, Somaliland way dhaqaaqday. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Israa'iil garoonka waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haykalka dowladnimo taasaa caddeen u ah. Dabal u fiirsada haddaba. Haddaba markuu soo gelbiyey, dabadeedna la keenay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayagoo wada socda madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Israa'iil iyo wafuud kale. Bal horta waa kaa in yar igala daawan.
Ama soo calaacala ama heesku caytama ama ciilku.
Waayahay, haddaba Somaliland halkii ugu sarraysay bay maanta maraysaa. Dal la aqoonsan yahay, waddankii ugu horreeya aqoonsadana booqasho ku yimid, dalal kale ay ku soo xigaan. Horta waxay leenahay guusha waxaa iskale xukuumadda waqti xaadirkan joogta oo garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Taa u fiirsada haddaba. Weliba waxaynu ognahay shir albaabada u xiran inuu ka dhacay garoonka Berbera, oo hadda wax haba yaraatay oo tafaasiil aan iga sii kale aanan jirin. Oo waxaa jira Wajaale eegada xuduudda aynu la wadaagno dalka, marna walaalaha aynu nahay, marna saaxiibada aynu nahay Etoobiya, in halkaasna howlo wanaagsan ay ka socdaan, laakiinse wax war aan iga sii karaynin. Laakiin waxaan in yar raba inaan bulshada Somaliland deesarka aan raba inaan kaga warramo wixii ka dhacay xafiiska madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, ayagoo goobjoog u ahayn wasiirada qaarkood, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigga, uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda, uu ka mid yahay, ma garanaysaa, ee wasiirka qorsheynta iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Israa'iil iyo madaxweynaha qaranka Somaliland. Kow, in ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Israa'iil inuu sameeyo isdhexgal waa qodobka koowaad. Tan labaad, in laga wada shaqeeyo xagga sirdoonka Ee dowladda dalka Israa'iil iyo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan hay-adda sirdoonka u qaabilsan Somaliland iyo hay-adda sirdoonka u qaabilsan dalka Israa'iil ee la yidhaahdo Musaad. Saddex, in amniga labada dal laga wada shaqeeyo. Afar, waxaan la yidhaahdo military agency, eegada sirdoonka militariga inay labada wadan ay ka wada shaqeeyaan, ay sameeyaan isdhexgal. Shan, in teknolojiyadda dalka Israa'iil loo soo gudbiyo Jamhuuriyadda Somaliland. Daawo firsada haddaba iyo arrimo kaloo halkan aan ka sheegi karin. Taasna waxay caddeyn u tahay inay Somaliland dhaqaaqday. Eegada, in ay Somaliland ay dhaqaaqday bay caddeyn u tahay. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Somaliland, cadow badan baynu leenahay, waxyaalo badan aynu qarinayna baa jira ee halkan wixii laga wada hadlay aanan ka sheegi karaynin. Shacabka waa in amnigooda ay ilaaliyaan. Dal cidda ilaashata waa dadka u dhashay Somaliland deesarka ah. Xukuumadda yada oo keligeed in lagu eego looma baahna. In aad la shaqaysaan ciidanka amniga. Cid kasta ee magaalooyinka Somaliland aqal ka kiraysanaysa waa in aad la socodsiisaan ciidanka amniga. Haddaba u fiirsada haddaba, waayo danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay ku jirtaa, waayo qarankan annaga iskale, waa future-ka, mustaqbalka ubadkeenna. Sidaa darteed, maadaama cadow badan aynu leenahay, in aad la shaqaysaan baa inaga codsanaya shacabka Somaliland, inama iyo hablaba, dhalinyaro iyo waayeelba, ciidanka amniga ee Jamhuuriyadda Somaliland, waayo khataro badan oo nagu soo fodhaya baa jira, waxyaalo badan oo nala maleegaya baa jira. Amniga in aynu ilaashanno waa mid muhiim inoo ah. Haddaba tusaale waxaynu igu soo qaadayaa dalka jaarkaynuna. Maxay oran jireen? Annaga ayaa maamulna hawada Somaliland. Po waa bak. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Israa'iil ayay ka celi lahayn haddee ayaga maamulaan diyaaradaha dagaalka ama ciidanka cirka ee dalka Israa'iil ayay ka celi lahayn ee sidaa u gaalaabaxayay hawada Jamhuuriyadda Somaliland, ayagoo ogolaasho buuxa ka helay inay ku damaashaadi karaan wasaaradda duulista iyo hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland ama civil aviationka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, maanta guul baynu taagannahay. Fara kama qodna guusheena, weli wax badan baa inoo sii haran, laakiin waa inaad ka mara dhalisaan in aad la shaqaysaan ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha, ku-xigeenkiisa, wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo dhammaan golaha wasiirada, oo weliba hadday dablaha ugu yar ee ciidanka ku jira, dhammaantiina waxay naga mudantihiin sharaf. Maanta waxaynu taagannahay guul. Somaliland hore u socotaa, guul baynu gaarnay. Cadowga iyaga u jooji mayno. Ciddii ka naxaysa ayadaa u taallaa. Somaliland dhaqaaqday. Sidaa iyo nabadgelyo.